Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalayto khayriyadda magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan ay bulshada reer Somaliland isugu yeedhay, kaasoo lagaga hadlay in nabad gobolka Sanaag laga soo sameeyey, isla markaana ay xukuumadda ku faanayso inay nabad ka dhalisay Somaliland. Dad badan oo falanqeeya arrimahan oo reer Somaliland baa aad iyo aad waxaan ka duwan xukuumadda ka filayey, waxayna falanqaynta iyo faaqidaadda ugu badani ka hadlaysay wakhtigan oo aynu ognahay in magaalo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo degmada Laascaanood ay ilaa iyo iminka gacanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka maqan tahay, sidoo kalena laga sameeyey maamullo kale, had iyo jeerna ay ku soo qulqulaan wufuud cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale maxaabiis qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisa ilaa iyo iminka loogu haysto degmada Laascaanood oo aanay xukuumadda talada haysaa marnaba waxba ka odhan, iyo dabaaldeggii xalayto ayaa aad iyo aad dadka isugu qaban waayey. Bulshada arrimahan faallaynaysay ama faaqidaysay kama xumayn in lagu faano in nabad la sameeyo, in nabadda lagu faano, in bulshada reer Somaliland la isu soo dhoweeyo, laakiin badankoodu waxa ay ka hadlayeen inaan nabad xaflada loo dhigaa muuqanin. Magaalada Ceerigaabo warar badan ayaa ka soo kordhay in aan ilaa iminka nabad lagu faani karo oo dhammaystirmatay aanay jirin, inagoo og suldaankii nabadda lala qaatay inuu maamul goboleedadii lagu casumay Jabuuti uu ka qayb galay, taasoo u eg inaanay nabaddii iyo qarannimadii iyo hilowgii bulshada reer Somaliland ee halkaa arrin qaran lagaga shaqeeyey inaanay wax ka suurto galay aanay jirin. Sidoo kalena sidaad saxaafadda ku arkayseen, hanjabaado ayaa ka soo yeedhaya dadka deegaankaasi ee nabadda inay qaateen la inoogu sheegayey, oo iyaga laftoodu aad arkayso iyagoo iminka in deegaamadoodii xataa mas-uuliyiin isiri taga ay dhibaato u geysan gaadheen, sidoo kalena aanay ilaa iminka nabadda ah laga hadlayo si rasmiya oo ay u qaateen aanay u shaacinin. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa dadku waxay isweydiiyeen xaalado adag oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gadaaman ayaa jira, maamul goboleedo laga dhex samaynayaa jira, cadowga oo dhinac walba kaga soo fidaya baa jira. Magaaladii Laascaanood oo aan sidaa ku maqan oo aan cid ka hadlaysaa jirin oo xukuumad haabkeedaba haysaa sanadna iminka usii dhammaanaysa ayaa jirta. Maxaabiis halkaa qaranka dartii ugu xidhan baa jira. Wakhtigan in bulshada reer Somaliland lagu jiheeyo wax dantooda ah ayaa ka qurux badnayd bay yidhaahdeen in nabad aan lahaynin xaflad loo qabto, xukuumadduna ay bulshada intay soo saarto oo isugu yeedho ay waxaan macno lahayn ay u sheegto. Waxaa ka fiicnay inay bulshada uga faa'iidaysato wax badan oo macno samaynaya, sida safarrada dadka Somaliland lagu dhibayo, sida maamulada maxaa la yidhahdaa gudaha Somaliland laga samaynayo in laga soo horjeedo aan la ogolayn, abaaraha dalka ka jira ee dadka dhinac walba laga soo cabanaya la leeyahay maanta maxaa la yidhahdaa dad baa abaara u baktiyaya, ayaa aad iyo aad dadku ay xafladda aan meesha qabanin runtii faallo badan oo ay u arkayeen inaanay wakhtigan wax danahoo Somaliland ka faa'iiday ama ay xukuumaddu bulshada intaa leeg isugu soo saartay ama ay u sheegtay aanay jirin, iyadoo laga eegayey in bulshadu ay looga faa'iidaysto runtii isu soo baxan oo kale inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku muujiyaan, inay waxyaabaha Somaliland againska ka ah inay ka soo horjeedaan muujiyaan, inay xukuumadda Muqdisho ee fiisaha dadka ku khasbaysa iyo Somalilandnimada la carqaladaynayo ka soo horjeedaan, inay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee la filayo taageerayaan oo ay maxaa la yidhaha hiil iyo hoba la garab taagan yihiin. Waxyaabahaasoo kale in bulshada looga faa'iidaysto ay u baahneyd baa la yidhi. Laakiin reactionka ka soo noqday bulshada markii aan dhex galay waxaa iga soo baxday inay yidhaahdeen xukuumaddu wakhtigii ku habboonaa iyo jaaniskii ku habboonaa bulshada reer Somaliland ay isu soo saartay ugamay faa'iidaysanin.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa had iyo jeer shir kasta oo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga hadlayo waxa uu yidhaahdaa dalku guud ahaan waa nabad, taasoo shacabka reer Somaliland mar walba u akhrisanayaan in magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood ee maalin walba ay ku soo qulqulayaan dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku ah, ay xukuumaddu tirada qarankaba ka saartay, taasoo ay wixii ay u dhaaratay ilaalinta xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalintiisa intaba aanay u muuqanin xukuumad si buuxda qarankan iyo shacabka reer Somaliland u ilaalinaysa, maadaama ay maalin walba halkaa la soo taagan tahay dalku guud ahaan waa nabad, ma jirto meel dhibaata ka jirta. Maalin qura kamay hadal halkaa dhibaata ka jirta, halkaa maxaa la yidhaha dadan Somaliland jiritaankeeda raalli ka ahayn baa maalin walba kusoo qulqulaya. In degmadaasi dhibaatada ka taagan xukuumaddu waxay ugu tala gashay oo shacabka u sheegaysaa inay qayb dalkii ka mida oo nabadgelyo darre ka jirto oon xukuumaddii taladeedii ka shaqayna ay tahay. Taasina markaa waxay u muuqataa inay shacabka reer Somaliland u muujinayaan in wixii maqan aanay danba ka lahayn xukuumadda talada haysa. Arrimaha socdaalka ayaa, daawadayaal, dadka reer Somaliland aad iyo aad ugu cadiban yihiin oo maalinba maalinta ka dambaysa isi soo taraya. Runtiina ilaa iminka tallaabo laga qaaday oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadayna aynaan haynin, shacabkiina uu meel walba uu ku cadilan yahay oo ku dulman yahay. Taana aad iyo aad baa dadku isu weydiinayaa sababta ay wax tallaabo ah uga qaadi la'dahay xukuumaddu, ama ay uga hadli la'dahay, ama ay shacabkeedan eerboodada kusoo lugo'aya Somaliland ee u haysta in xukuumaddoodii wax dhammaysay ay fariin cad ugu diri la'dahay oo u odhan la'dahay wax allaale wax dhammaaday ma jiraane, sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela. Waayo socdaallada ay soo gelayaan maalin walba, qaarna eerboodada ay yimaadaan laga celinayo, qaarna eerboodda dhexe lagu hakinayo oo halkaa ku cadilmayaan, xukuumad soo hadal qaadaysa, una hadlaysa, una hiilinaysa aanay jirin. Dadku aad iyo aad bay u saluugsan yihiin arrintaasna. Waa arrin isu soo taraysa oo arrimaha ugu weyn Somaliland iminka laga hadal hayo qayb ka ah. Xisbiyada mucaaradka iyagana la sugayaa siday uga hadli lahaayeen arrintan iyo caqabaddan dhibaatada Somaliland haysata ee ay mas-uuliyaddeeda qayb ka yihiin inay bulshada wax u sheegaan, xukuumaddana ay ku ilaaliyaan taladii ummaddan ee loo igmaday ama loo dhaariyey. Golayaasha wakiilada iyo guurtida ayaa iyaguna aad mooddaa inaanay sidii ay mas-uuliyadda ummaddan u hayeen ay ugaga wakiilka ahaayeen aanay xukuumadda ugula xisaabtamaynin. Dhinaca kale, daawadayaal, dadka reer Somaliland runtii waxaan mucaarad iyo muxaafidba ugu hambalyeynayaa inaan inta badan ka arkay bulshadu inay fahantay horta mucaaradna waxaa lagu yahay inay tahay xukuumad, muxaafidnimana inay tahay xukuumad dad taageersan oo u muxaafid ah, ama xil hayo ama xil iyo haynin. Waxaan adigu runtii faraxsanahay inaan arko bulsho isku dhex jirta, kaftamaysa, sheekaysanaysa, cuqdada aan ka qabin kii shalayto maxaa la yidhaha xukunka laga riday ee maxaa la yidhahdaa isagoo shalay muxaafid ahaa aanu cuqdad ka qabin ka maanta muxaafidka ah, ka muxaafidka ahee maantuna aanu sidoo kale cuqdad ka qabin ka mucaaradka ah, balse ay mar walba ku dhex ku kaftamayaan in qarankuna uu qaran jira yahay, bulshaduna ay bulsho wada jirta tahay. Runtii waa arrin aan mucaaradkii hore runtii ay cirka geyn jireen ama ay u arkayeen dadku inay kala tageen ama ay kala dhinteen, balse maanta waxa muuqata bulshadu inay tahay dad isla fahansan waxan oo maalinba ruutiin qola imanayso qolana ka baxayso saaxadda inay tahay, xisbi imanayo xisbi kalena ka baxayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay bulshada oo kusii dhiiri gelinaya, aad iyo aad waxaan idinku tahaniyadeynaya inaad sidaa ku noolaataan oo ogaataan mucaarad iyo muxaafid inay yihiin mabda iyo aragti la isku diidan yahay, laakiin qaranka aynu wada ilaashanayno, mar walbana cidda joogta ay tahay tayna hogaaminaysa ee aynu aragno inay qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland gacanta inoogu hayso, magaceennina huwan tahay, inoona dhaaratay. Innagoo waxa ay naga khaldaan maalin walba sidanoo kale usoo bandhiganoo ku canaananayna, haddana waxaynu aqoonsannaa inay tahay xukuumaddii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii khaldan ee bulshadu salugsan tahay inaad saxdaan waa waajib idin saaran idinkana xukuumad ahaan. Dhinaca maamulka ismaamulka Soomaalida ayaa dadka reer Somaliland lafteedu ay gudaha ismaamulka Soomaalida dad badan oo ku jira ay aad iyo aad uga soo cabanayaan in maamulka Oromadu uu sameeyey khariidad cusub oo uu dhulkiisa ku calaamadsaday, taasoo sida ay sheegayaan ilaa xad u soo gashay gudaha magaalooyin badan oo ay Dadka Soomaaliyeed ay degaan. Magaalooyinka ugu badan ee la hadal hayo, inkastoo qaar fara badan aad iyo aad loo hadal hayey, waxaa ka mid a Lafa Ciise, Afdaan, Tulli Guuleed, Sallaxaad, Sallaxeed, Raaso, Gure Raamaale, Mooyaale. Magaalooyinkaasoo dhan aad baa looga hadlayaa in ay gudaha u soo galeen khariidadda ay Oromadu soo bandhigtay oo dhowaan dabada ku haysta baa laleeyahay hadal uu Abiy Axmed maalin dhexdaasi jeediyey oo yidhi Diridhabe waa magaalo Oromo ay leedahay. Sidoo kalena waxay ku sii dhowaanayaan dhinaca xeebta Saylac, deegaamada ay gaadhay khariidadda ay ku sheeganayaan inay deegaamada Oromadu leedahay. Ma jirta baa layidhi cid ka hadashay, oo sidoo kale maamulka ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu kama hadal baa layidhi arrimaha. Waxaana la sheegayaa in laba ugaas oo ka mid a ugaasyada dadka deegaankaa dega, oo ugaaska Gurre iyo ugaaska Ciise, labaduba ay ka hadleen oo arrintaa ay cambaareeyeen, balse ismaamulka Soomaalida weli ilaa hadda aanu ka hadal khariidadaasi lasoo bandhigay ee Oromadu ku sheeganayso dhulka deegaanka intaa leeg inay leedahay.